Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa barnaamij aan kaga hadlayno xayawaanka loo yaqaano cheetah amase luuqadeena hooyo ah harimacadka. Haddaba midkan ayaa wuxuu yahay mid ka mid ah duurjoogta, kaasoo leh xawaare aada u sarreeya oo uu ku ugaarsado ugaadha uu ugaarsanayo. Haddaba muuqaalkan hortiina ka muuqda waxaad ku arki doontaan isaga oo arkaya amase ugaarsanaya cawl. Cawsha oo ah mid iyaduna orodkeedu uu aada u dheer yahay ama uu aada xawaareed u sarreeyo, balse isaga ayaa ah mid aad iyo aad uga xawaare sarreeya. Sida haatan noo muuqata, wuxuu isku dayayaa inuu khiyaameeyo oo uu horqabateeyo si uu ugala baxo mid ka mid ah cawsha uu ugaarsanayo. Waa mid orodkiisu uu aada u sarreeyo, xawaarihiisuna uu yahay laguna tilmaamo xayawaanada ugu orodka dheer. Cheetah waa nooc ka mid ah shabeelka. Haatan waxaad arkaysaa isaga oo ku daba jira, halisna gelinaya nafta cawshan. Cawshani waxay isku dayeysaa inay orod kaga badbaado ugaadhsadahan aadka xawaarihiisu u sarreeyo, balse waxaynu wada eegi doonaa nasiibkeedu halka uu dhigo. Waa uu sii hadda waxa uu u dhow yahay inuu qabto. Wuu ku guulaystay, waxaanu ku guulaystay inuu hantiyo oo uu qabto cawshii. Cawshu waxay isku dayeysaa inay ka baxsato, balse awood ayuu ku muquuninayaa, waayo waxa uu leeyahay cidiyo aada u sarreeya, kuwaas oo uu jidhkeeda ku mudayo. Waa mid ka mid ah cawshii ka badbaaday, balse tii uu ugaarsaday hadda waxa uu hayaa cunaha si ay u geeriyooto. Waxa uu ku casuumay carruurtii uu dhalay siitahani. Haddaba daawadayaal, halkan waxaanu ka baran doonaa ama inooga kordhay cashar kaasoo ah in xayawaanku ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu ubadkiisa u doono waxay cuni lahaayeen, sida ay basharkuba ugu dadaalaan inay ubadkooda quudiyaan. Haddaba daawade, maxaa kaaga kordhay haatan muuqaalkan? Fadlan nala wadaag, subscribe saar, gambalelka furo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.